Mar kale qac ayaa ka yeertay kuwii necbanaa horumarka SSC Khaatumo, kuwii lahaa maamul goboleed jira ma aha, aqoonsigoodu waa been, waa riwaayad lagu madadaalinayo. Caleemasaarkii Siciidani maanta niyajab ayuu ku sii riday. Intaas waxaa kuu sii dheer, waxaa lalahaa Puntland ma ogola SSC Khaatumo, ma aaminsana madaxweyne SSC ah, lagama yaabo inay tixgeliso ama ay soo dhowaysato. Laakiin maanta markii la arkay Firdhiye qaabka xafladda loogu maamuusay, fajicise iyo layaab bay ku noqotay dadkii in muddo ah ku naawilayay in SSC hoos loo dhigo. Horey waxaynu u aragnay calankii SSC oo lagu soo daray maamul goboleedyada ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin gudihii xafladda sideebaa loola dhaqmay Cabduqaadir Firdhiye? Halkeebaa la fariisiiyey? Ma marti sharaftaa lagu daray mise maamul goboleedyada ayaa lala fariisiiyey? Ma wuxuu dhinac fadhiistay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, mise waxa uu la fadhiistay madaxdii federaalka sida ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii kale, iyo weliba Cali Maxamed Geedi iyo raggii kale kasoo qayb galay? Miyaa la dhex fariisiyo? Ma meeshaasaa loo muujiye keliya inuu yahay marti? Siday wax u dhaceen iyo xafladda sida Firdhiye looga maamuusay ayaan kuu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo barnaamijka. Dhulbahante dhiiggiisa ayuu u daadiyey ee xuraynta iyo maamulka SSC Khaatumo, oo weliba dadku ay og yihiin dhibaatada Dhulbahanta uu ka soo maray dhisitaanka maamulkaas. Dadka waaye aragnimadoodu ay liidato ayaa maalin walba waxaa loo sawiraa sawir aan waxba ka jirin iyo barabagaanto iyo huuhaa. Hase yeeshee runta Cabdulaahi Balwaan baad ugu imaanaysaaye, bal wanaagga Dhulbahante iyo maamulkiisa maxaa ku soo kordhay? Barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhulbahante inuu caleemasaarka Siciidani ka qayb galo ma ku qaldan yahay? Garaadada SSC Khaatumo inay tagaan Garowa ma ku qaldan yihiin? Madaxda wasiirada SSC Khaatumo inay halkaa aadaan oo ay ka soo muuqdaan dabaaldega Siciidani miyay ku qaldan yihiin? Ma waxaa wanaagsanayd inay Garowe ee ay ka baaqdaan oo ay Laascaanood iska joogaan, mase waxaa waajib ku ah inay halkaa tagaan? Waxaan doonayaa in aan maanta idinkala tuso waajibka Dhulbahante maanta ka saaran dhisitaanka Puntland iyo weliba abaalka uu Siciid galay oo aadan adigu xitaa la socon, oo marka aan kuu turxaan bixiyo aad garowsan doonto. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay weriye iftiimiye xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda haygu hiifin, ku soo dhawow channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Maxaa dhacay maanta? Kuwii necbanaa SSC Khaatumo maalin walba ku riyoonayay SSC baa dhulka gashay, SSC aqoonsi ma haysato, SSC lagama tixgelinayo Puntland, Majeerteenku ma ogola in maamulka SSC uu dhisnaado, Siciidani baa diidan iyo wixii lamida. Maanta waxay arkeen horta calanka SSC Khaatumo oo lagu daray calaamada maamul goboleedyada Garowe maanta yimid. Anigu horaan uga soo hadlay taas. Xafladii baa la gaaray, waxaa la yidhi haddii uu run sheegayo Siciidani, waxaynu eegi doonaa Firdhiya halka la fariisiiyey. Dad badan waxay leeyihiin halkee la fariisiiyey? Ma waxaa la fariisiiyey martidii meesha loogu talagalay? Ma waxaa la fariisiiyey darajadiisii meesha loogu talagalay? War maxaan ula jeedaa? Ma waxaa la fariisiiyey meeshii maamul goboleedyada, mase Firdhiya waxaa lagu daray martidii kasoo qayb gashay sida ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxdii kaleba? Haddaba sida uu maanta Siciidani u maamusay ayaan goor dhow ka shanqari doonaa, balse aan ku hormaro Dhulbahante. Maxay sidan ugu tixgelinayaan ama ay u dhisayaan maamulka Puntland? May Laascaanood iska joogaan? Maxaa Garowa keenay? Maxaa ka galay maamulka Puntland? May meeshooda ka joogaan? Maxay garaadadu u yimideen Garowe inay caleemasaarka uga qayb galaan? Maxay madaxweyne Siciidani kor ugu qaadayaan? Muxuu abaalo u galay? Intaasoo dhan waxaa isweydiinaya kuwa garaadkoodu uu hooseeyo, maskaxdooduna aynan si toosa u shaqayn, iyo kuwa xusuusta ka luntayo aanan ogeyn wixii shalay dhacay. Dhammaan dadkaasi wada xanuunsan ayaan dawo u qorayaaye, soo dhowaada.
Videoga markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, waajibaadkaagu waa inaad videoga like sartaa. Aan ku bilaabo Puntland. Horta marka koowaad, Puntland iyo SSC Khaatumo way wada dhasheen, ilma Harti meel kale ma jiraan. Maamul ahaanna waa daris, ixtiraam gaarana way ka mudan tahay Puntland. Maalintay SSC dhaawacnayd oo ay dhiigbaxaysay, Puntlandna waa u gurmatay. Sidaa darteed Puntland oo burburta waxay la mid tahay SSC oo burburtay. Puntland jiritaankeedana SSC way u dhimanaysaa, sidii SSC shalay loogu dhimanayey, loogu dhaawacmayey inay ka badbaado gacanta cadowga Soomaalidiidka ee SNM. Horta abaalka Puntland iyo SSC ka dhexeeya kow waa kaa. Maxay u sharfaan Saciid Cabdulaahi Deni? Maalin ay waayeen dowlad garab istaagta oo Xasan Sheekh la saftay Muuse Biixi, oo la ogaa inuu Xasan indhaha ka daawanayo wixii Laascanood ka dhacayay, ayuu Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ugu deeqay SSC Khaatumo ciidan, gaadiid dagaal iyo mushaar. Askarta SSC Khaatumo iyo askarta Puntland ka imaanaysaba inuu dabaro dhaqaale, hub, gaadiid, ciidan. Qof walaalaa laga helaa. Hadduu maanta soo noqdo ninka intaasoo abaala kuu galay, weli aaminsan inuu madaxweynahaaga sharfo, muxuu adiga kaa mudan yahay? Ma inaad sharafto mase inaadan sharfin? Garaadadu maxay ugu imaanayaan? Oo garaadadu iyagoo dhiban oo ay dowladda Soomaaliya ka aamustay, soo Siciidani uma gurman? Raggu miyuusan abaal lahayn? Ragga Dhulbahanta miyuusan abaal lahayn? Ha, dad abaal yaqaana. Wallaahi Dhulbahanta waa dadka ugu horeeya ee abaalka aad u gasho aan ku iloobin, kula dhimanaya maalintaad dhibaataysan tahay, kuu imaanaya. Marka garaadadu xaq bay u leeyihiin inay Garowe tagaan. Abaal weyn baa u yaalla Garowe, abaal weynayna u hayaan. Marka sidaa darteed doqontaana fahmayne, inta waxgaradka ah intaasaa ku filan. Siciidanina in maanta la garab istaago sharaf iyo cize iyo karaamo weyn baa ku jirta marka loo eego SSC Khaatumo. Waayahay, Firdhiye madaxweyne ma aha, intay ka dhacday, aqoonsiga SSC waa been iyo wixii lamida waxaa ku riyoon jiray kuwa qalbiga ka neceb SSC Khaatumo inay dhisnaato. Hase yeeshee cajaa'ib baa dhacday, waana taariikh qormi doonta. Sidaa darteed marka koowaad calaamada horaan uga soo hadlay, waan idin daawasiiyey. Calaamadii maamul goboleedyada waxaa lagu soo daray calanka SSC Khaatumo. Guul iyo gobonimo. Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye ay yimid. Dadka doqonnada waxay ku leeyihiin, Mawlaas Caanood intuu diyaarad ka soo raaco mau ku yimaado Garowe? Maba yaqaanaan inta kilomitir ay isku jiraan, maba yaqaanaan gaariga aad wadatid inta daqiiqaad ku imaanaysa, maba ogaba. Waxaan rabaa marka inaan si kale aniga hadalka u yidhaahdo: madaxweyne dhulkiisa uu nabad yahaa dhulka soo mara. Madaxweyne dhulkiisa nabadeeyey ee aan balaayo iyo qashin aynan ku jirin waa ninka awoodda ule inuu dhulka soo maro, inkastoo Laascanood iyo Garowe aysan kala fogeyn. Hase yeeshee madaxdan diyaaradaha soo raacaysa duruufa ku keenaysa. Wallaahi madaxweynaha hadda ugu dhow ee Galmudug intuu gaari ka soo qaato Dhuusamareeb kuma iman karo dhulka Galmudug, dhulka Puntland. Marka ninkan nabadda iyo barwaaqada uu haysto ayaa horta keentay. Flight hadda lagu khasaari karan ma jiro, daqiiqada yar aa loo socdaa. Anaa gaari ka kaxaystay Laascanood oo Garowe ku tagay, waan aqaanaa si fiican. Intaa kadib calankii markay arkeenay yaabeen. Calankii miyaa lagu soo daray? Ma calankii baa ka dhex muuqda? Ha, la yidhi maamul goboleedyadu ka tirsan yahay. Intaa kadib maxaa dhacay? Xafladdii baa la gaaray. Cabduqaadir Firdhiye waxaa lala fariisiiyey madaxdii maamul goboleedyada dalka. Muuqaalkan dad badan ayuu qalbiga ka jebinayaa, dad badan baa qac ka yeeri doontaa. Bal marka hore aan hortiina keeno halka uu fadhiyo madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ee caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ka qaybgelaya. Sawirkaas horta arag, wuxuu muujinayaa kursigiisa sida loogu qoray Qoorqoor Galmudug State ayaa loogu qoray Firdhiye Khaatumo State. Safkan halkaas uga jira. Hadduusan Siciidani aaminsanayn wax la yidhahdo SSC, calankana Garowe kama taagi lahayn, Firdhiyana meesha uu fadhiya ma fadhi lahayn. Qof aanan maamul goboleedyada ka tirsanayn meeshaasi mala fariisiiyo. Haddaad mooddo hadalkayga been, Khayraa la fariisi lahaa ama Maxamed Xuseen Rooble ama Cali Maxamed Geedi. Qof kastoo kursiga maamul goboleedyada ay ku qoran tahay, kursigaas isagaa iskale. Siciid maanta wuxuu bannaanka keenay Beentii laga sheegi jiray oo ahayd Siciid Deni ma ogola SSC Khaatumo, maamulkaas ma ogola, huhaadii maanta beenay noqoto. Been bannaanka u iskana ninkii Siciid Deni ahaa, wuxuuna tusay ummadda Soomaaliyeed SSC inay madaxa u saaran tahay. Gul iyo gobonimo. Firdhiyow, waad horaad u socota hore, anna waxaan ku leeyahay halkaada ka sii hay. Wax alla iyo wixii shacabana aniga igu sii daa, dhulkan la dhacayaa dhulka. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.